Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ugu dambeyntii waa real, si dhaba loo sameynaa filimka dabcan ay ku midoobeen Tiger Shroff iyo Vidyut Jammwal, laba actionka looga haray boodboodan innaba caadiya lagu yaqaan martial artska dabcan dhameeyeen. Laba dhalinyara oo qof kasta uu jeclaa in laisku keena ayaa kasoo wada muuqan doonaa film action packed eh, kuna xifaaltami doonaa. Sidoo kale shirkadda caanka ee T Series maalgelinayso. T Series madaxeeda Bhushan Kumarna wuxuu shaaca ka qaaday in sheekadan haatan uu director ka noqon doono directorka lagu magacaabo ninka odaga Anubhav Sinha, oo film sameeye caan ee mar hore Anubhav Sinha film sameynta soo bilaab waagii Tumm Bin uu markood kusoo gala sheeko jecel eh, then action u wareegsada. Das ninkii sameeye waaye Sanjay Dutt, Sunil Shetty, Abhishek Bachchan iyo Zayed Khan uu sameeyey. Xitaa dabcan wuxuu sameeyey markii la fiirshay filimkii Ra.One oo Shah Rukh Khan uu sameeyey, actionka khatar uu ku yahay. Then haddana wuxuu u weecday sheekooyinka markii la fiirsho oo dabcan arrimaha emotionalka iyo social issue waxaasuu sameeyey filimkii Tumbbad oo kale uu sameeyey, Taapsee Pannu iyo mashaariic kale. Ugu dambeyntii marka wuxuu kusoo laabtay mainstreamka actionka ninka lagu magacaabo Anubhav Sinha. Filimkan asaa ka noqon doona director. T Series lacag culus ay gelinaysaa. Qorshaha wuxuu yahay marka filimka in si rasmi loo bilaabo. Qof kastaa sugaya in filimkan lahana qaada. Hadda ka hor soo baxda sheekadan labada inay film wada sameynayaan kambaniga T Series sameynaya, laakiin waxaa la weysanaa directorka saxda ee projectigan sameyn kara. Hadda filimkan actionka ah oo Tiger iyo Vidyut Jammwal iska hor keenay, Anubhav Sinha ayaa mas-uuliyadda qaatay. Bhushan Kumar wuxuu shaaca ka qaaday in filimka uu noqon doono big scale project and out and out of action, waa weliba action waxba la isku reeban doonin. Wararka qaar waxay isku darayaan in dabcan Tiger iyo soo kale Vidyut Jammwal actionmadii hore looga barta maahna kuwa ka khatarsan inay shaashada kusoo bandhigi doonaan. Tiger Shroff wuxuu iska dhammaystiraa filimada haatan gacanta uu ku hayo. Vidyut Jammwal filimada projectyadu gacanta ku hayo iska dhammaystiraa. Dabyaaqada sanadka ayaa noqon doontaa labada inay shaashada dabcan guda geli doonaan, then kadibna filimkan ay duubi doonaan. T Series waxay ku kalsoon tahay in filimkan uu noqon doono mid strong eh, shacbiyad ballaaran heli doono, dhalinyarada soo jiidan doono. Sidoo kaleetana for the future xitaa waxaa laga fikiraa in qayb labaad laga sameeyo. War qayb labaad lama gaarin, qaybta koowaad ha toosta, laakiin hadal heenan innaba cadina loo abuuraa filimkan projectigan. Weliba waxaa la sheegay creativity hal abuurka xitaa waxbaa laga bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, maadaama dabiiqada sanadkan ay bilaabanayso. Laakiin we can't wait, ma sugan karno collaborationka Tiger Shroff iyo Vidyut Jammwal. Walle waxbaa meesha ka dhici doona. T Series waxaa isleeyahay kan waa ku helan. Let's wait, marka aan sugana saaxiibayaal sida ay mashruucan u suurageli doono, qaabka loo dhaqaajin doono. Hadalhaynta ayay qayb ka tahan soo qaadanayna. Dhinaca kale, Jana Nayagan ganacsiga si rasmi waxa u fariisay shabakada caanka T2B. Maalin koowaad xogta ay soo daabaceen aan soo qaadanayna worldwide gross. Sidoo kale shareka dabcan laga helay qolyaha cajaladaha qayban lacagta ku iibsadeen. Waxay kaloo T2B na siiyeen Vijay iyo filimadiisa ugu bilaabasho wanaagsan meesha kasoo galaayo. Waxay kaloo T2B soo qaateen filimada Koonfur India maalinkood ugu bilaabashada wanaagsan. Jana Nayagan halkii ayuu kasoo galay, waana filim 7 bil kahor inuu soo baxay ahayd oo meel iska dhigay, shahaado loo diiday ee rated lasi. Ugu dambeyntii online leaked eh ayaa haddana dabcan safka hore garaacaya, ka dhigantahay the power of Thalapathy Vijay inaan loo geli karin, saaxiibayaal. Sida T2B rasmiga ayna siisa, filimka maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 81 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qeybiyaana saami ahaan waxay ka heleen 36.60 crore. Marka hore filimkan waxaa lagu iibsaday 203 crore si T2B ay soo daabaceyso. Saa darteed marka waxaa u dhiman 166.40 crore kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Weli shaqa u taa, laakiin in 81 crore filimkan uu keeno wax saaran ma aha. Thalapathy Vijay filimadiis dhawaanan uu sameeyey kuwaad ugu bilaabasho wanaagsan ee soo qaadatay shabakad T2B. Jana Nayagana ugu dambeeyay shaleemooyinka loo saaray 81 crore uu keenay maalinkiisa kuwaad worldwide gross. The Greatest of All Time oo kasii horeeya wuxuu keenay 104.75 crore ama 105 crore uu keenay. Leo asigana wuxuu keenay 146 crore, waa taariikhda Vijay filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan. Beast asigana wuxuu keenay 86 crore. Sarkar wuxuu keenay 67 crore. Bigil wuxuu keenay 62.85 crore, ama waxaa dhahdaa 63 crore. Master wuxuu keenay 50 crore uu keenay. Varisu maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 47 crore bar. Mersalna wuxuu keenay 47 crore. Waa Vijay filimada uu sameeyey ugu bilaabashada wanaagsan ganacsiga guud ee worldwide gross. Sidoo kale T2B waxayna siiyeen filimada dabcan Koonfur India sameeyeen, South India all time maalinkooda ku ugu bilaabashada wanaagsan. Kaalinta koowaad waxaa ku jiro Pushpa 2 oo soo xareeyay 285 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Labaad waxaa ku jira RRR oo keenay laba boqol soddon iyo dabcan 235 crore keenay. Bahubali 2 wuxuu keenay 215 crore. Waa saddex filin oo qaanad gaara ku jiraan oo day one 200 crore ka tilaabeen. Kalki ayaa soo raacay, 183 crore keenay maalinkiisa koowaad.
Salaar wuxuu keenay 167 crore. KGF Chapter 2 wuxuu keenay maalinkiisa koowaad 164 crore. Devara Part 1 maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 157 crore. Coolie wuxuu keenay maalinkiisa koowaad 151.90 crore ama 152 crore iska dheh. Leo wuxuu keenay 146 crore. The Coolie OG wuxuu soo xareeyay maalinkiisa koowaad 145 crore. Adipurush maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 137 crore. Saaho wuxuu keenay asigana maalinkiisa koowaad 126 crore. Peddi wuxuu keenay maalinkiisa koowaad 117.20 crore oo Ram Charan uu sameeyey, halka The Greatest of All Time GOAT oo Vijay uu sameeyey uu keenay 105 crore. The Raja Saab wuxuu keenay 101.80 ama 102 crore uu keenay. Waana dabcan filimka ugu dambeeyay top 10, top 50 meelasta gaarsiiy, ama filimka ugu dambeeya Koonfur India 100 crore ka tilaabo waay ugu dambeeyay maalin koowaad. 2.0 wuxuu keenay dabcan 95 crore. Game Changer wuxuu keenay 92 crore. Jailer wuxuu keenay 91 crore. Kabali wuxuu keenay 87 crore bar. Beast wuxuu keenay 86 crore. Sye Raa Narasimha Reddy wuxuu keenay 85 crore. Jana Nayagan wuxuu soo xareeyay 81 crore. Ponniyin Selvan Part 1 wuxuu keenay 82 crore. Guntur Kaaram wuxuu keenay 79 crore. Mana Shankara Vara Prasad Garu maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 74 crore. Baahubali maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 73.40 crore. Sarkaru Vaari Paata maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 70 crore. Waxaa la mid Hari Hara Veera Mallu asigana maalinkiisa koowaad 70 crore keenay. Marka intaas naga badana isleeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Ramayana oo Nitesh Tiwari iska leeyahay, Rocking Star Yash iyo Ranbir Kapoor ku xifaaltamaya madaxyadii iyo tafaafulkii dabcan ku jilayaan. Ramayana dibaa loo dhigay. Maanta goosgoos lasoo bandhigi lahaa online ahaan internet lasoo gelin, laakiin waxaa dib loogu dhigay company American, shirkado kala duwan kusoo bireen dhinaca distributorka markay noqoto, weliba gaar ahaan Sony Picture Entertainment. Sony Picture waxay dhaheen kan waa qaadanaynaa, annaga caalamka u qaybin doona. Taasaa keenta marka goosgooskii maanta lasoo bandhigi lahaa in dib loo dhigo. Ramayana two part laga dhigay, laba qaybood oo qaybka 3 saac ay socon doonto. Ranbir Kapoor iyo Rocking Star Yash ku xifaaltamaya, Sai Pallavi ku jirto, Sunny Deol ku jiro, waa laga buuxaa filimkan. Nitesh Tiwari waa directorkii Dangal sameeyey, miisaanka culus ah. Saa darteed filimkan 4000 oo crore ka badan lagu sameeyey. Waxaa la sheegay haatan in two part laga dhigay, sidoo kaleetana promotion aan caadihin loo sameyn doono. Sida warbixintan shabakada Pinkvilla ee sheegtay, shirkadda Sony ayaa bixinayso 25 milyan oo dollarka Mareykanka ama 235 crore si dabcan suuqada caalamka marketing aan caadihin ugu sameyso, halka producerskana tiimka la sheegay in 15 milyan ku kabi doonaan. Saa darteed marka 40 milyan ee waxaa lagu sameynaa waxa la dhaho promotion iyo marketing iyo PR. Walle caadi ma 375 crore promotion la gelin rabaa sida muuqato oo Sony iyo sidoo kale dabcan producerka filimka ee gelinaa. Promotionkan waxay keeni doontaa, saaxiibayaal, in mashruucan cirka la gelin doono, sidoo kale tan xitaa bandhigyo iyo shirar iyo xaflado lagu qaban doono Mareykankii, meelo kala duwan ama magaalooyinka caalamka ugu caansan, si Ramayana dunida looga gado. Budgetka qaybta koowaad 1500 oo crore waaye. Labada qaybood markii la isku daro 3000 ilaa 4000 oo crore ayaa filimkan gashay. Wallahi kan hadduu fashilmaa waa lagu kala carari doonaa. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Diwaaligu soo baxaya. Diwaaligu waxaa leeyahay dabcan 8-da November meelahaas ku aadantay. Waxaa laga yaabaa laakiin inuu kasoo hormaro oo 30-ka October ama 6-da November uu soo baxo. Marka aan sugana bal kolley waxaa waa filimkan hadda marba haddee Sony Pictures meesha soo gasho, waxaan isla waaweynku sii noqday. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekada filimka lagu magacaabo Chennai Love Story maanta la saar dhinacaasi Telugu iyo xala gelinka dambe laga daawaday. Kiran Abbavaram wuxuu la imaaday good movie, one time watch three star la siinayo. Sidoo kaleetana dabcan sheekada emotional leh asiga iyo waxaa la amaanay gabadha habjiliinka la imaada Sri Gowri Priya lagu magacaabo. Waxay ku matalaysaa gabadha door lagu magacaabo Nivedita. Dhinacaasi waxay kasoo jeedaa markii la fiirsho reer Nellore waaye. Waxay ka imaada Telugu, Chennai imaanaysaa. Niyadjabaan caadin waxay la kulmaysaa markii ay joogtay dhinacaasi Telugu. Waa la guursan rabay, guurkeeda waxaa kaga baxay wiil saaxiibo ahayn. Way iska niyadjabaysaa. Company IT company la shaqeysaa dhinacaasi, waxay iska soo degaysaa Chennai. Marka waxay iska noqonaysaa gabar nolosha ka dhacday, cabtooy eh, iska niyo jabtay maadaama guurkeeda uu burburay. Chennai dhalinyaro iskala nooshahay. Kiran Abbavaram asigana wuxuu ku matalaa doorka Steven Shankar. Wuxuu ka imaaday dhinacaasi Nellore, asigana Telugu ka imaaday. Wuxuu imaanaa Chennai, waa qoraa raba inuu director noqdo, filmo uu sameeyo. Gabadhan iyo tiimka dhalinyaradii reer Telugu ahaan tol ahaan ula saaxiiba, apartmentigii degeyn ula degaa. Then gabadhii isbaranayaan, noloshii adkeedii, xaaladda xumeed, niyo jabka ay ku jirto ka saara. Markuu ka saaro way jeclaanaysaa. Then noloshooda markii ay dabcan guur ku ballamaan.
Oo ay dabcan go-aan ku gaaraan inay isguursadaan ayaa noloshooda haddana waxay noqonaysaa mid burburto. Sidaa darteed mar labaad gabadhan niyajab la kulmaysaa. Sidee niyajabkan labaad kaga soo dabcan kaban doontaa loo daawanaa filimka. Dhinaca kaletana Kiran Abbavaram rajada uu leeyahay ku aadan inuu director caan noqdo ma u suuragelaysaa? Jaceylkiisana dabcan dib u heli doonaa filimka loo daawana. Marka iska simple story waaye, Chennai Love Story. Magacan waxaa loogu baxshay sheekada Chennai inay ka dhaceyso. Marka habjilinka wiilka iyo gabadhaba caadi ma aha. Sidaa darteed three star movie la siinaa. Kiran Abbavaram waxaa le kan waxay u egtay another winner u noqon doonaa. Weliba paid premiere oo xara loo sameynay 3 crore meelahaas uu keenay, bilaabasho wanaagsan oo la imaadeen. Nasiib wacan leena. Marka wixii kasoo kordho waa arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka ah filimka lagu magacaabo High Movie oo Kavin iyo soo kale Nayanthara hogaamiyaal ka yihiin ayaa ugu dambeyntii loo yeelay taariikh la daawanayo, waxaana shaaca laga qaad in la daawan doono 14-ka bisha Agosto. Daawashadiisa dabcan waxaa lagu aadiyey toddobaadka xorriyadda India lagu aadiyey 15 Agosto, adii 14 uu soo baxaa. Shahaado waxaa la siiyey certificate filimkan sanadka hor in la daawada aheyd oo Kavin iyo Nayanthara hogaamiyaal ka yihiin. High Movie marar kala duwan uu baaqday, laakiin sheekada romantiga eh hadda 14 Agosto la daawanaya sida shaaca laga qaaday. Ugu dambeyntii marka filimkan waxay isku dhici doonaan filimka Vishwanath and Sons oo Suriya hogaamiye ka yahay, asigana isla dabcan 14-ka Agost soo baxay. Marka Kavin iyo markii la fiirsho iyo gabadhaas Kavin, actorka dhalinyarada ah, iyo Nayanthara superstarada iskaashan doonaan. Kolley waxay la kulmaan waa arki doonaan, laakiin 14-ka Agost ee doorteen Surya ayaan isku dhici doonaan filimkiisa Vishwanath and Sons, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ajith Kumar filimkiisa dabcan AK 64. Waxaa shaaca laga qaaday bisha September inuu duubista uu bilaabi doono. Dib u dhacda ma jirto. Taageerayaasha Ajith waa niga jabsanyaen, sababta ninkan lama hayo. Hadda waxaa la sheegay filimkan shaqadii September ay bilaabanaysaa. Qorshaha wuxuu yahay inuu soo baxo Abriil 2027, weliba 14-ka Abriil 2027 lagu aadinayaa, markii ay tahay maalinka sanadka cusub ee taariikhda reer Tamil Nadu. Music waxaa garaaca Anirudh, muusigada garaacaya, halka Adhik, ninka lagu magaca Adhik Ravichandran, uu director ka yahay, xariifkii uu sameeyey Good Bad Ugly. Sidoo kaleetana Ajith Kumar producerada qayb uu ka yahay oo xaaskiisa u xilsaaray oo filimka dabcan wax ka maalgelinaysa. Marka Ajith Kumar oo mooto wadow iyo baaskiil iyo baawar wadow nagu dilay meeshuu shaqaysan lahay, hadda wuu soo laabanaya. Kulley waxaa la sheegay Agosto preparation filimkan uu galaa, Septemberna shooting waa bilaaban doonaa. Almost 4 bil, 5 bil lagu dhammaystiraa, Abriil sanadka dambe wuu soo bixi doonaa, taas oo good news u tahay taageerayaashiisa. Waxay leeyihin: "War Ajidow, intee ka baxda? Waa lagu la-yahay ninkan, waa ka warqabnaa, mashaqaysta caadi oo asigana uu noqday," saa wada ogna. Dhinaca kale, ninkii Vishal ahaa filimkiisa lagu magacaabo Maguudam oo hogaamiye iyo director uu ka yahay, sidoo kaleetana dabcan sheeko strong ah, wuxuu sheegay inuu saddex character oo kala duwan filimkan uu ku matalayo. Vishal filimkan mashruucan shaqo badan uu galshay. Ravi Arasu ayaa dabcan sheekada qoray, asigana director ayuu ka yahay, saa ka warqabna, hogaamiye koowaadna uu ka yahay. Wuxuu sheegay inuu yahay filimkiisa ugu dhibka badnaa taariikhda uu sameeyo, sababto ah saddex qofood oo personality kala duwan oo film ku matala, directornimana wuu qaatay, editing asaa gacanta ku hayo projectigan. Wuxuu dhahay marka waqti badan iga cuna sida uu sheegay, laakiin wuxuu dhahay waxaan ku kalsoonee in daawadayaasha ay keli doonaan Maguudaan. Asigana Maguudam asigana waxaa la sheegay 14-ka Agoosto soo baxa, saaxiibayaal, oo ay ka dhigan tahay toddobaadka xorriyadda Indiya. Meesha waa wada dhooban yahay. Vishwanath and Sons waa jooga, Suriya u wato. Demonte Colony asigana dabcan ee film cabsi oo taxana qeyb saddexaad waa jooga. High Movie oo Nayanthara iyo soo kale dabcan Kavin hogaamiyaalka yihiin iyo Vishal asna dhahay filimkayga Maguudam wuxuu iisoo baxay 14-ka Agoost. Waniya waxaa dib ma u dhigatay. Kolley let's wada sugan, waa arki doonaa wixii kasoo baxa meeshaaseeto. Clash culusa ka dhici doona sida muuqato. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya, saaxiibayaal, soo qaadanayna, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii, yarkii ahay dabcan Varun Tej weli waxaa leeyahay dabcan wuxuu haystaa shacbiyad, sababta filimkiisa Korean Kanakaraju oo 7-da Agoosto soo baxayo dabcan deal fiican oo OTT-ga ku helay. Weliba filimkan waxaa la sheegay, saaxiibayaal, budgetkiisa waa 38 crore. Recovery fiican uu sameeyey markii la fiirsho OTT-ga iyo muusigada iyo satellite in lagu gatay Hindiga lagu codeynayo 26 crore lagu gatay, taasoo ay ka dhigantahay tiimka filimkan budgetka ee galshembo almost had waxaa le waxaaba ka maqan bo lacag gaarayso 12 crore oo keliya, maadaama 38 crore ku qarash gareeyeen, 26 crore ee ka helan OTT-ga, satellite-ka, muusigada iyo qeybta afindiga lagu codeynayo. Varun Tej xilligii COVID-19 ka hor wuxuu ahaan jiray atoore banaankiis ku dhaco la wada jeclaay, laakiin kadib ay ka wareertay. Xitaa hadda filimkan theatrical business waxaa la sheegay lacagta laguma badin, 12 crore ilaa 15 crore meelahaas ay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku gateen, oo ay ka dhigan tahay 30 crore meelahaas haddii uu gaaro inuu hit dhammaystiran noqon doono. UV Creation filimka maalgelinayso. Waxay ka dhigan tahay mar shirkadda UV Creation lacagtiba usoo laabtay. Haddii lagu sii daro 15, 12 crore ka dhinaca tiyaatarka iyo non theatricalka, markii lacagta la isku daro, lacagtii filimka ka gashay shirkadda usoo laabatay. Laakiin muhiimadda maxay tahay? Markii la saaro shaleemada waa inuu film u guuleysto noqda, lacagta uu soo celiyaa, saaxiibayaal. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.